Aad baad umahadsantihiin, professore. Runtii sidaad la socotaan, madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, halqabsigiisa wuxuu ahaa Soomaaliya oo heshiisa oo dunida oo heshiis la ah. Maamul goboleedadii iyo dowladdii isma haystaan qaarkood. Somaliland waa sida Donald Trump hadda u yimid, ictiraaf bay raadinaysaa, oo asaga laftirkiisa xisbigiisa Republicaanka qaar baa mataqaana hadal hayay. Maxaa keenay baad loo malayn karaa xiliyadan oo kale arrintan? Idinku maxay idinla tahay?
Dabcan Somaliland muddo ayay siyaasadda dalka bannaanka ka taagnayd.
Waa gartay.
Runtiina waxaan isleeyahay waxaa ka gaabiyey koonfurta Soomaaliya in maaragtay barnaamij lagu walaaleynayo koonfurta iyo waqooyiga la sameeyo oo dadka reer waqooyiga loo muujiyo inay yihiin walaalaheenna oo aan dowlad wadaag ahaan jirnay.
Waa gartay.
Aqoon-yahan magaaladan joogo aan xalay wada cashaynay ayaa wuxuu igu yihi, "Cabdinuurow, maxay ku dhacday in aysan ka jirin koonfurta hal urur oo u qaylinaya wadajirka waqooyi iyo koonfur?" Waxaan ku yidhi, waa runtaa, walow ashkhaas ama siyaasiyiin ay jiraan oo ka danqanaya kala maqnaanshaha koonfur iyo waqooyi, haddana waxaan isleeyahay intii xorriyadda dalka la haystay waxaa la iloobay isku haynta shacabka Soomaaliyeed inuu muhiimad leeyahay. Waxaan mashquul ka ahayn sidee loo helaa NFD, sidee loo helaa galbeedka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaan ka mashquulnay sidee laisugu hayaa waqooyi iyo koonfur, sidee laisugu hayaa koonfurta dhexdeeda, sidee laisugu hayaa.
Waqooyi koonfur.
Waqti lama gelin.
Waa gartay.
Waxaan kaloo u sheegay waxbarashada dalka waxay ahayd inay ku jirto in Soomaaliya aas-aaskeedii uu ahaa waqooyi iyo koonfurta isu yimid, oo the Act of the Union oo waqooyiga iyo koonfurta iyo wanaaggii reer waqooyiga ay sameeyeen ay ku yimaadeen koonfurta ay noqoto curriculum iskuullada lagu qaato, si dadku ay u dareemaan in qaabkii loo soo dhisay ama loo soo abaabulay ama loo soo maaragtay bilaabay dalkan inuu ka yimid Soomaali kala googo-an oo isu timid. Labadan isu timid marka wadajirkoodii wuxuu keenayaa inuu kuwa kale ay raadsadaan. Marka waxaan isleeyahay Somaliland dabcan waxbay tirsanaysaa, waxayna ka tirsanaysaa koonfur, laakiin reer koonfurta waxay leeyihiin, aniga lafteenna waxbaan tirsanaynaa, annaga lafteenna waxbaan tirsanaynaa oo xukuumaddii markaa jirtay ayaan ka wada tirsanaynaa.
Anaga ma waxbaan Waa gartay. Anaga dhan, ha.
Annaga dhan.
Xukuumad aan joogin weliba.
Dabcan xukuumaddii lafteeda waa lagu wada dhammaa oo xukuumaddu ma ahayn qolo gaara ma ahayn, oo Soomaaliya o dhan baa ku jirtay.
Waa gartay.
Marka si kastaba ha ahaatee, arrintaasu ma ahayn in banaanka laga istaago, laga aamuso oo 30 sano, 30 sano in istaa kusoo socota ma ahayn. Marka mar hadday 30 sano intaa soo socotay, dabcan waxaa iman kara fikir dhahaya, war qolooyinka ma waana rabaanba.
Mabana rabaan ayagaba, ha.
Ayagaa isku mashquulsan, ayagaa toodii haysataa. Dabcan Soomaali ma kala maaranto.
Maaranto.
Waqooyi dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, nolosheeda iyo koonfurta waa isku xiran yihiin. Suuqa Bakaaraha iyo suuqa Hargeysa iyo suuqa Etoobiya waa isku xiran yihiin. Sicirka galleyda iyo masagada meel kasta, yani xawilaada koonfurta, waqooyiga waa isku xiran yihiin.
Si fiican.
Dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada aad bay isugu xiran yihiin, ma kala maarmaan.
Si fiican, ul iyo diirkeeda waay.
Ul iyo diirkeeda. Waxaan u baahannahay, dabcan Somaliland waxay baryahanba raadinaysay aqoonsi. Aqoonsigeedii dabcan adduunka xeerar baa yaalla, oo haddii la yidhaahdo dowlad walba gobolkii ka soo go'a hal aqoonsado, waa hadda dowladnimo ma jirayso. Marka African Union xeer baa u yaalla, international community xeer baa u yaalla, laakiin cabsida hadda jirta waxay tahay maadaama 30 sano aan xal arrintan loo helin, dabcan banaanka ma iska taagnaan karaan.
Soomaaliya marka u taallaa, xukuumadda dalkay u taallaa, dowladday u taallaa in maaragtay qaab arrintaasi loo joojiyo la helo. Dabcan dowladda shisheeye oo faraha kula jiran waa jiraan oo ka faa'iidaysanaya in Soomaaliya kala gogo'do. Libano, Soomaaliya weli batroolkeeda lama soo saarin, khayraadka dahabka ku jira lama soo saarin, khayraadka badda lama soo saarin. Dhulkeeda waxa waaye waa dhul maaragtay aanan la isticmaalin. Isha lagu wada fiirinayo oo Turki baa fiirinaysa, oo Maraykan baa fiirinaya, oo China fiirinaysa, oo qolo kastaa fiirinaysa. Kala qayqaybintii ka dhacday soo Geeska Africa 1884 ee Soomaaliya, Soomaalida dhulka ay degto loo kala qaybiyey, French Somaliland, Ethiopian Somaliland, Kenyan Somaliland, hebelow Somaliland loo qaybiyey, teedii labaad baa hadda dhacaysa.
Si fiican. Waa la kala qaybsan doonaa.
Oo geeska Africa Nin walbana wuxuu leeyahay kaalay iyo imow.
Waa gartay.
Kaalay iyo imow. Kan ku imaanayo kugu imaan maayo jecel uu adig ku qabo.
Danuu kaa leeyahay.
Danu kaa leeyahay, adiga banaanku kuu tuuraya. Marka dabcan dowladdu howlo badan ay ku jirtaa oo arrintaas ay uga hortegayso. Qaaraan la soconayo, qaaraan la soconinba. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa in wadahadalkii u socon jiray waqooyiga iyo koonfurta in dib loo soo nooleeyo oo dowladda Soomaaliyeed ay muujiso in arrimahaasi ay dabcan xasaasi yihiin.
In la soo celiyo. Aad iyo aad.
Bar dhexdaas waxaa la magacaabay guddi oo maaragtay arrimaha ka shaqeeya, laakiin sida muuqato active ma ahayn. In shirweyne lagu dhawaaqo, waatii shir lagu qaban jiray Turkiga, lagu qabtay meelo badan lagu qabtay, wadahadal baa socon jiray. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ka iman karaa keliya heshiis iyada iyo koonfurta dhex mara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Professor he.
Walaa horta ene reality-ga horta waa mahadsan yahay Cabdinuur detailka badan uu na siiyey. Meeshan waxaa taagan dad Soomaaliya koonfurta keliyaba, former Italian Somaliland xataa marka laga bilaabo, dadaab waxay taagan yihiinba aniga tan maba tan aan haysano koonfurta ah oo ahayd base-ka ayaaba horta la rabaa in lagu kala tago, ama si dadban ha loo dhaho ama si qaloocan ha loo dhaho. Ani haddaan caawa heli karo v Liberia land intaan samaysto aan madaxweyne ka noqon lahaa, maxaa yeele soomaalinimadii waa la dilay, dhimashadeedana waa sii socotaa.
Waa gartay.
Xamar maanta nimaa intuu kuu yimaado bistoolo kugu dhufta iska dhaqaaqay without any consequence. Anigu haddaan Hargeysa joogo, haddaanan waalnayn ma soo aadayo. Annagii marka hooyadii, which is the south, iyadii baaba sii kala socotaba. Afgooye mala tegi karo, Baydhabo markii la aadayo dayaaro waa inaa raacdaa. Maxaa la yidhaahdaa, jidadkii waa xiran yihiin, exploitationaa taagan, kufsashaa taagan, dhibaataa taagan, nolol la'aanaa taagan.
Waa gartay.
Caawa anaa dhulaan gadanaya, nimaa inta ii yimaado wuxuu dhahay dhulkaan adi ma lihid. Horta disasterka in horta laga xaliyo, gunta laga soo tolo, oo hooyada, which is the south, ay iyada naftarkeeda horta isa soo dhisto. Markaas kadibaa la dhihi karaa Hargeysa noo imow. Laakiin Hargeysa haddaan aniga Hargeysa joogo, anuu Hargeysa waa tegey, saddex jeeraan tegey, ma dareemin xataa inaan dhul shisheeye a joogo. Dhulkayga qaraan soo gadanaya, cuntaan cunaya, dadka macnaha that's my waddankayga waaye.
Waa gartay.
Laakiin Xamar markaan joogo waa cabsanaa, Hargeysa markaan joogana ma cabsanayo.
Maxaa keenay?
Because Hargeysa nabaday leedahay.
Waa gartay.
Wax yaroo nabad ah oo ay ku faanto ay leedahay. Laakiin Xamar nabad lagu faano, Xamar yaa nagu koonfur nabad lagu faano ma taalo. Marka ma annagii marka ma waxaan iska le waa la baxay, waxaa la yidhi shiraa la qabanaa, waxaa la heshiisiinayaa Hargeysa iyo Xamar oo koonfur iyo waqooyi la heshiisiinaya. Ajendihii naftirkiisa maxaa ajenda ah?
Maxaa lagu heshiisiiyaa?
Maxaa lagu heshiisiyaa? Maxaa ka maqan oo dadkan dad hal dad isku ah waaye, laakiin meelna wax nabad u egaa taala iyo nolol, meelna waxaa taala disaster iyo baaba. Su-aasha marka meesha taala waxaa waa aniga Hargeysa haddaan joogo waxaan ka fiirinaa, waayahay, aniga markaan adiga kula heshiinaya maxaan kaa faa'iidaya?
Waa gartay.
Marka wada hadalka waxaa ka muhiimsan dhulkii, macnaha in environmentigii, in bii'adii ay diyaar u tahay inay waxaan ay noqdaan. Marka haddii marka soomaalinimadii gunta aan laga soo tolin Oo aan la wada hadlin oo aan la wada heshiinin, Koonfur specifically, Koonfur inay isla fadhiisato, wada hadasho, wada heshiiso. Maanta waxaa mar dhexdaan waxaa depression igu riday laga sheekeynaya dalaga Soomaaliya. Yaanyada Xamar laga cuno maanta Uganda laga keenaa, diyaaraa lagu keenaa subaxdii. Ani reer Dhuubeyaan ahay, Janaala yaanyada Janaala ka soo baxdana Xamar Ma la keeni karo.
ma la keeni karo.
Marka annagiyaa noloshiyaa go-an.
Waa gartay.
Professor, in
But for me, let me finish. Sidaas daraaddeed marka war horta aniga maxaan qofkan ku dhahaa, walaalow ii aan isku soo noqono, haddaan aniga nafsadeedaba aan lugteeda ay go-an tahay?
Waa gartay, kusoo noqon doonaa.
Fiiri, Nabadgelyo la-aanta koonfurta ma aha because dadka koonfurta deganaa nabadgelyo rabin maaha oo reer waqooyiga nabad jecel maaha.
Waa gartay.
Nabadda waqooyi ka jirta Garow waa ka jirtaa, Garowna koonfur ka mid tahay. Garow habeenkii aad ku lugeynaysaa, maqaayadaad ku tegaysaa, soconaysaa, ma ka jirto. Koonfur waxaa ka dhacay civil war. Waa lagu dhex dagaalamay. Dowlad iyo shacab iyo jabhadaa ku dhex dagaalamay, waa garan soo ma? Kadibna waxaa yimid argagixisaa timid. So argagixisadaas ayaa nabadgelyo darrada keenaysa. Shacabku waa shacab nabad raadinaya, nolol raadinaya, horumar raadinaya. Ani marka waxaan is leeyahay haddii la helo hogaan, Carabtu waxay tidhaahdaa "Annaasu calaa diini mulukihim." Yani haddii la helo hogaan yidhaahda nabad baan u baahannahay. Hadalka waxaa ku bilaaday Soomaaliya heshiis
Exactly, iyo dunida heshiis la
iyo dowladda heshiis la ah. Yani visionkii waa jiray, laakiin actionkii ma imaan. Actionkii muxuu ahaa? In guddi heer qaran oo dib u heshiisiina la sameeyo, in maaragtay guddigii Soomaaliya waqooyi iyo koonfurta heshiisiin lahaa oo wadahadalkooda la sameeyo, in dowladdu ay priority ka dhigto in maaragtay koonfurtana ay nabad ka dhacdo, heshiiskii Soomaalida waqooyiga iyo koonfurta iyana yani lagu dhaqaaqo. Haddii marka priority security-ga uu la dhinac socon lahaa barnaamij walaaleyn ah, walaaleynta Soomaalida, yani Shabaab iyo Dacish waxay la leeyihiin inverse relationship ama
Labada dhinacba.
Inverse relationship waxaa la yidhahdaa opposite.
Opposite.
Markay dowladnimadu Soomaaliya shaqayso oo hoggaan maaragtay isku toosan oo vision iyo talo iyo dowladnimo iyo ay timaado iyo way shiqaan. Markuu khilaaf yimaado oo isqabqabsi yimaado oo corruption yimaado, dowladnimada la isku haysto, banaanka ay soo baxaan. Marka relationshipka noocaas ah wuxuu ku joogsan karaa oo keliya tanoo la adkeeyo oo maaragtay la istaajiyo.
Aad iyo
Marka waxaan is leeyahay koonfurta dhibaatada haysato ma aha natural, ma aha. Koonfurta annagaa ku kornay, soo deganayn, waa meelaha ugu nabadgeliyo fiican Soomaaliya ahaan jirtay, laakiin cadow baa soo dhex galay oo iyadii ka dhex faa'iidaysanaya. Marka waxaan is leeyahay
Laakiin professor, cadowga maxaa u diiday Somaliland inuu tago oo koonfurta keliya uu Oo Garowba xataa umuusan tagin?
Ama Garow inuu tago xataa.
Maxay tahay cadowgan oo ma taqaannaa koonfurta Muqdisho keliya uu taagan yahay?
Beledweyne wixii koonfur ka jiro.
Mise kuwa nabadda meesha abaa Xamar jooga meesha, maxaa la dhihi karaa?
Waxaad u baahan tahay interview inaad la yeelato hogaanka Shabaab oo aad tiraahdo waay aad Xamar u egtihiin.
Waa gartay.
Ikaade oo hogaankiinu uu yahay dad Soomaali ahoo ilaa iyo waqooyi ka yimid. Ya waxaa keliya oo maxaa la yidhaahdaa in koonfurta, dabcan koonfurta there's a reason. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa koonfur degan ay garan soo ma oo Xamar siidkeeda u yahay. Waxa la isku haystana waa dowladnimo. Warkay ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo Shabaab maxay u aadaa hadda in meel kale u aadaa? Meesha dowlad ma jirto. Yani hadda ka hor baa waxaa yimid magaalada Ohio, gobolka Ohio waxaa yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ahaa. Marka waxaa lagu yidhi, madaxweynuhu, Xamar way qarxaysaa, baarlamaankii xabada la isku tuurtuuraya, waa la isbaabi'inayaa, dowladnimada Xamar waa ka shaqeyn ladahay, soo guuriyo meel nabadgelyo ah oo hebel hebel ah keen.
Ma keenti.
Wuu fakeray. Marka wuxuu yidhi, marka madaxweyne, xildhibaanadu way ku baaba'een meesha, Xamar meel la joogi kara meesha. Markaasuu yidhi, waxa la raadinayo waa dowladda federaalku yidhi, haddaan soo guurino iyada aan meeshiina keenno, soo dabka soo guurino meel kale dabka ma ka shid maayo. Markay maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Marka kulla fitna cinda geel Oo dowladda federaalka waay.
Waa dowladda. Wax lasoo raacaya dowladda waa.
Caawa hadday dowladda federaalka ka guurto magaalada Muqdisho, I can guarantee you Xamar waxay noqonaysaa
Laakiin Hargeysana dowlad baa ka jirta.
Yani of course yani In Garowe dowladda Ya, laakiin tan waa tan oo muhiimka ah.
Ha. Garowe dowladdaa ka jirta. Tanaa muhiima marka.
Ah.
Professor.
Aniga bishe Shabaab iyo Daacish iyo waxaan u arkaa horta inay tahay 11th hour, saacadihii ugu dambeeyey keliya.
Waa gartay.
Dowladnimada Soomaaliya weligeed waxay ahayd mid lagu hoos dulman yahay, dadna ay wax dulmaan, dadna lagu dulmo. Dagaaladii markay dhaceen, yaanan hilmaamin disasterkii dhacay oo 90% concentrated uu ku ahaa south of Somalia. Baydhaba ha noqoto, Afgooy ha noqoto, Marka ha noqoto, Xamar ha noqoto, nimankii guryahooda inta loogu galay gabdhahooda la kufsaday. Waxaanu xaqdarro ah soo dhacay. Kii xaqdarrada soo galayana some of them ay maanta baarlamaanka fadhiyaan, raggii magaalada madaafacyada ku tuurayay, ma fahamtay? Ay weli wax yihiin. Haddii kii koowaadba wax aan laga qabanin, hadda ninkii ugu dhibka badnaay dayaaradaa la saaray, waxaa la geeyey maxaa la yirahdaa, Addis Ababa, iyo raggii Sheekh Shariif naftarkiisa maxaakiimta laga qaylinayay, he was one of the loudest voice. Markii dambena madaxweynaha Soomaaliya looga dhigay. Problemka meeshan yaalla marka waxaa nimankan last minute ay yimaadeen.
Waa gartay.
Waxayna u yimaadeen waxay ahayd wiil dhalinyaro ah oo hamadii laga dilay, waxbarasho waaye, nolol waaye, waalidkiis lagu holdulmay, gaajo hayso ayaa looga faa'iidaystay. Gaajadiina waxaa abuuray, maxaa la yidhaahdaa, in dagaaladan dhacay qabiilo Soomaalida ka mid ah les yaanan ciyaarin. Marka haddii marka aan laga soo fiirin, war canugan wiilkayga waaye, qoryo ii wataa, inuu idiluu rabaa, maxaa gaarsiiyey ana inuu idilo inuu rabo, maxaan haleeyey aniga, haddaan laga munaaqashoonin oo maxaa la yidhahda xaqdaradii soo dhacday 1990 inta sariirta hoosteeda la geliyo, haddana xaqdarro kale lagu sameeyo, of course. Aan dhameeyo. Su-aasha marka meesha taalla waxa waaye, xaqdaradan Shabaabna dhibka koonfur haysta Shabaabna ma aha, waa ka weyn tahay.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin dhacay oo layska indhatiray oo maxaa la yidhahdaa ayaa maxaa Etoobiyaan noo keenay, maxaa annaga isuguba. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay in meeshii lasoo wada fariisto oo la dhaho war khaladan soo kala galnay, gunta laga soo talo.
Waa gartay.
Hebel khaladuu hebel ka galay, social cohesion inuu meeshii ka abuurmo. Ilaa hadda tiyaa lalayahay Shabaabaa imaanayo, shaydaan kalaa beri beri dambe soo daba socdo.
Sure. Waa mahadsan yahay professor. Gadaal u noqday, waa historical facts oo wuxuu ka hadlaya waa wax soo dhacay waay. Hase ahaatee waxaan ka fikiraynaa maanta iyo xaaladda maanta jirto iyo sidee hore loogu socdaa. Dabcan Soomaaliya inay dib u heshiisiin u baahan tahay oo wixii dhacay xalay dhaliil laga noqdo oo hore loo socdo waa muhiim waay. Haddii lagu noqnoqdo oo lagu celceliyana, dabcan meeshaan taagnaanayna. Dowladda waxaa jiray oo culeysyada Soomaaliya soo martay ka daran soo maray oo sida Rwanda oo kale ah.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Oo maantana aadan lahayn kuwaana shalay isoo diraray ama soo baabi'iyey aadan lahayn. Awooddeedi waa leenahay, laakiin waxay ka imaanaysaa hoggaan sare ka imaanaysaa, kama imaanayso hadda in maaragtay cashare iyo iskuul lagu qoray iyo xaafada la baray, ma ka imaanayso.
Waa gartay.
Hoggaan dariiqa ku toosiya iyo shacab dabagalay u baahan tahay. Markay ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay boogaag badan baa jira, qola walbaba qolo kale wax ka tirsanaysaa. Labadii derisaa wax kala tirsanaya.
Si fiican.
In the final analysis waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo.
In hore loo socdo.
Hore waxaa loogu socon karaa oo keliya dowladnimo shaqaysa iyo dowladdaasoo garata boogtii lasoo maray oo hore uga sii socoto, dib u heshiisiin wax samaysa, laakiin ka dhaqaaqda meesha.
Ani waxaan hal miyaan ku daro.
Waa gartay.
Horta ani Rwanda waa deganaa, waana kasoo shaqeeyey oo maxaa la yidhahdaa peace and conflictigeeda waxeeda wax badanna waa ka qoray, waana kasoo shaqeeyey, waana meelaan aad aan u aqaano waayo. Horta sideedaba dagaal wuxuu ku dhammaadaa in negotiated, dad ay wada hadlaan, wax go-aan ku gaaraan, ay isla fuliyaan, ama inay qola si clearly u reyso oo ay soo fadhiisato wixii la sameynay daacad ka noqoto. Nasiibkooda ayaga Kagaamaa raayay, Kagaamana nin xoogaa daacad u egoo noqday, howshii u xaliyey.
Si fiican.
Weliba maxaa la yidhahdaa, sida systemka oo ay isticmaalaan Afghaaniga oo la looya jirga geed hoostiisa in la fariisto oo maxaa la yidhahdaa deris to deris ay isla heshiiyaan. Intaasoo kun oo qof gacaca system aa lahaa, intaasoo family xalkooda ma aragtay uu noqdo warniyo Neefaan kaa dilay iyo cafi, niyo dhibaatadaanaan ku gaarsiiye cafi, ummaddii iscafiso, isu timaado, wax nolola loo abuuro, ay rajadii hore u dhaqaaqdo. Nimanka saasay horta ku dhaqmeen.
Waa gartay.
Annaga ilaa hadda waxaan la'nahay horta wax raayo.
Waa gartay.
Dagaalka Soomaaliya wuxuu u dhammaan la'yahay wax raayaan la'nahay oo midkii qayliyana madaxa ka jibiya, kii kalena wax toosiya oo daacad ka noqda wixii toosiya. Waxay noogu dhaweyd 2012-kii, 12-dii midii la rabay. Soomaaliya waxay kasoo gudubtay waxa la yihahdo level 6 United Nation peacekeeping, peace building systemka, level 7 ay usoo gudubtay. Afar shayaa laga rabay dowladda inay sameyso: inay nabadda hagaajiso, dhaqaalaha hagaajiso, securityga, maxaa la yihahdaa, in wax soo saarka wadanka ay hagaajiso, iyo inay hal wareeg oo maxaa la yihahdaa doorasho qof iyo cod oo xor iyo xalaal inay dhacdo. Afartii shay maxaa la shuruucdii ma la dhamaystirin. Maxaa la yidhahdaa, doorashadii ilaa hadda meelay u socoto, meelay ka socoto waa la kasi layahay. Madaxweynihii saddexaadaan marownaa, oldoo labale ay yihiin, rejiimkii saddexaadaan marownaa, kulligood hal meelay ay wada taagan yihiin. Waay ay uga ordayeen inay constitutionka dhamaystiraan?
Okay, su-aalahaasi waxaa soo noqon doonaa.
Ha, marka waxaa meesha sheekada ay taagan tahay, Soomaalida marmarka qaarkood waxaa ku wareere ma isdagaalsan yihiinba horta?
Waa gartay, aad iyo aad. Waxaad tihiin aqoon-yahaninta maanta la tilmaami karo ee Soomaaliya ay leedahay. Profesoraad tihiin, dowladihii soo maray 30-ka sano wadanka waxbaad ka ahaydeen, waxbaad ka soo dhisteen. Somaliland, haddii idinku aqoon-yahankii aad tihiin, ma u baahan tahay in la aqoonsado, la iska dhaafo? Ma dhihi lahaydeen xilligaanba hadday soo gaartay ha la aqoonsado?
Maya, yani Somaliland waxay u baahan tahay in dad garanaya qiimaha Soomaalinimada, dowladnimada, wadajirka, meeshii lasoo maray inay wada fadhiistaan. Nasiib darro, dadkii loo diri jiray shirarka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya looga hadlay arrimaha, dhinaca Somaliland waxaa fadhiyey dadkii Somaliland wax kasoo xoreeyey oo dagaaladii soo maray oo ahaa hardcore Somalilanders baa dhinacaa fadhiya. Intana waxaa fadhiya madaxweynaha markaa joogay iyo asxaabtiisii fadhiya oo qaarkood dhashay Soomaaliya oo maaragtay civil war ku jira.
Waa gartay.
Marka dad kubad wada ciyaari kara maba ahaynba.
Waa gartay, marka dhibka bakaas waay.
Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waa joogaan, koonfurta way joogaan. Runtiina waxaa isleeyahay khalkaas waxaa iskale koonfurta iskale. Xiwaar baa hadda ka hor aan ka qayb galay. Niman reer waqooyi ah waxay codsadeen in reer koonfurta ay la fadhiistaan. Marka reer koonfurta ay la fadhiisteen, waxay noqdeen kuwa oo maaragtay asalkooda waqooyi kasoo jeeda. Markaas waxay yidhahdeen, "War nimanyahow, idinku ma ciyaar baa ku jirtaa mar walba? Waa maxay waxaan idin rabnay inaan idinla sheekaysanne? Waa maxay waxaanaad maaragtay qasaysa?" Marka koonfurta waa inay dareentaa in arrintan ay serious tahay.
Waa gartay.
Kulamadaasna ay ka qayb galaan dad soo bartay taariikhdii Soomaaliya, soo akhriyey Act of the Unionkii, qaabkuu ku yimid, dowladnimadii waxay ahayd, qof dad yaqaano oo la sheekaysan karo oo xiwaar la geli karo. Dabcan Somalilandna waa inay soo dirsato dad saas oo kale ah.
Dad saas oo kale ah.
Oo aysan soo dirsanin hardcore maaragtay Somalilanders. Islaamka waxaa jira wax la yidhahdo xiwaar iyo waxa la yidhahdo jidaal. Jidaalku xal ma laha. Anna waa eri, adna waa tiri, meeshaan ku kala tegaynaa.
Waa ku kala tegaynaa.
Xiwaarku wuxuu leeyahay conclusion. Adna waa tiri, adna waa eri, maxaan isaga egnahay? Maxaan ku heshiin karnaa? Xaggee u soconnaa? Haddii xiwaar jiro, waa in dad xiwaarka yaqaano oo debateka yaqaano oo ishor fadhiista, laakiin xal raadinaya dhexdhexaad ah.
Aad iyo aad.
Xalkaas wuxuu noqon karaa, war aan noqono federal, maxaa la yidhahdaa, confederation, a confederation of two republics, oo maaragtay waxaan noqon karnaa laba dowladoo walaalaha oo deris ah. Waxaan noqon karnaa confederation. Waxaan ku noqon karnaa tii 60-kii oo ahayd maaragtay dowlad wada jirto oo united ah, oo waqooyigana ay leeyihiin intaa, koonfurtana ay leeyihiin intaa. Yani waxyaabo badan oo give and take ayaa dhici kara.
Waa la samayn karaa. Aad iyo
Laakiin qaabka loo dhaqmay, dabcan labadaba diyaar uma ahayn inay xiwaar galaan.
Ma sax. Aad iyo aad.
Ee waxay ku jireen wax loo yaqaano jidaal, oo ah tayda ma soconayso, taada ma soconayso.
Waa gartay.
Horta su-aal oo khatar ah keentay. Issue meeshan yaal waxaa waye horta alifkii, maxaa la qur-aankii alifka ka soo xumaaday, Albaqra ma ka tooso.
Haddaa ku noqotay 60-gii habka la iskugu imaaday, unionkii ma lahayn shuruuc uu ku dhisan yahay. Maxaan ku kala tegi karnaa? Sidee united u noqonaynaa? Maxaa isku keenhayn karo? Maxaa macnaha mathalan hadda haddaa akhrisid Tanganyika iyo Zanzibar, habka la isku Tanzania ay ku samaysantay, haddaa akhrisid, amazing waay. Waxaa laga hadlayaa everything possibly keeni kara. Maxaan ku kala tegi karnaa? Maxaan iskula joogaynaa? Maxaan all of these things. Horta wax laga hadlay caatifa ahayd, Soomaaliya ha noolaad, qararac qab qab, waa la isku daray, waa la soo socday. Macnaha xataa international law haddii loo noqdo, Somaliland meelay wax ay ku sheegan karto, ay ku bixi karto, macnaha by law markaan ka hadlayno, ma jiro. At the same time, maxaa la koonfurna ma dhihi karto macnaha labadan laba isla eg waaye. Mentor anaga hadda waxaan u arkaynaa in midna ay tahay foundation, midna ay expansion tahay, laakiin labadan laba dowladooda isla eg waaye. British Somaliland, Italian Somaliland isku maray xornimo qaateen, within 4 days waa isku darsameen. Mid mid marka u dictate gareyn karta ma laha, unless otherwise maalintii la isku soo darsamayay conditionskii la qoray, conditions la qorayna maba jirinba.
Waa gartay.
Su-aasha marka meesha taala waxaa waaye, Somaliland inay baxdo iyo inay joogto waxaa ka muhiimsan maxay ku baxeen, maxayna ku joogeen. Haddii maanta macnaha in waxaan u hayna wax loo haayo maa jiro? The question is no, wax loo haayo ma jirto.
Waa gartay.
At the same time, maxaa la yidhahdaa, anaga jini boqor maa nahay? Reer koonfur haddaan nahay, anaga Italian Somaliland, anaga jini boqor maa nahay? Waayo ayaga ay noogu wici waayeen, anaga aan ugu wici waayeen. Marka meesha waxa waaye in reer waqooyiga aan saan dareema marka, war adigu ma yaa jini yaa adiga yaa horta ku boqorayo inaad waxaan dictate garaysid keenay? Marka waxaa meeshii ka maqan framingkia maqan.
Waa gartay.
True. Ani waxaan leeyahay Ha may, waa muhiim waaye, it's a very important topic waaye.
Waa ku dheeraatay Somaliland.
Ani waxaan leeyahay, haddaan Soomaali nahay, ma raadino cilmiga arrimaha xasaasiga ee na haysta, ma raadino. Hadhow markay xumaadaanna qaabaan u xalina ma naqaano. Yani hadda sida aanan loo baranin heshiiskii waqooyiga koonfurta ka dhexeeyey muxuu ahaa iyo sidee loo ilaaliyaa iyo yani wadajirkaana ma noqon doonaa mid 100 sano socda, 200 oo sano socda, ma yani mise dowlad baan qaadanay bas waa dhamaatay? Yani munaaqasho ma jirin. Waxaa sidoo kale munaaqasho ka jirin systemka federalismka. Systemka federalismka cid baratay maanta meeshuu u socdo iyo meeluu ku dhammaanayo iyo wuxuu noqon doono ma jiro. Dadka qaarkii weli waxay aaminsan yihiin federalismka inuusan Soomaaliya sharci ka ahayn, laakiin dastuurka wuxuu qoraya dalka inuu federaal yahay. Dowlad ka mid ah dowladaha Soomaaliya ayaan waxaan kula taliyey, war maa la dhiso hay'ad federalismka ka shaqaysa oo culeysyadiisa, dhibaatooyinkiisa, wanaagiisa, howlihiisa waxaa loo baahan yahay samayso, oo hay'ad madax bannaan la sameeyo si dowladuhu ay uga ra'yi qaataan qaabka dowladda federaalka iyo dowlad goboleed wada shaqeeyaan, qaabka dowladda federaalka ay ula shaqeyso, maaragtay, qaabka yani waa in la soo darsaa, la dhisaa. Ilaa iyo hadda ma jirto hay'ad federalism ka shaqeysa. Beri haddii la isqabsadana cid taqaana ma laha bas qaabkii lagu wada shaqeyn lahaa. Ilaa iyo maanta fiscal federalism ma jiro, xuduudya ma jiraan, maaragtay, dadka halkan ka soo guuraya halkan dega xuquuqda kala leeyihin lama yaqaan. Waxaana nahay federalism for almost 20 years. Marka yani Soomaalida yani culturally maba lihinba xirfad oo wixii aan samaysanay cemented looga dhigo, loo adkeeyo oo maaragtay sharci loogu saleeyo, la hagaajiyo. Marka aniga waxaan leeyahay arrinta Somaliland, dabcan Soomaaliya federal government ayaa ah basekii dowladnimada Soomaaliya. Walaalkay waa kaga soo horjeeda arrinta, yani maadaama magacii adduunka uu ictiraafsanaa uu Muqdisho yaallo oo dowladda federaalka ay haysato, mas-uuliyadda iyaday saaran tahay, iyaday tahay inay walaalahood raadiso, iyaday tahay inay shirweyne ku baaqdo, iyaday tahay in maaragtay culayskooda ay dareemaan, iyaday tahay inay ummadda Soomaaliyeed u sheegto inay dadaal badan ay ku bixinayso arrintan not the other way around.
Ma horta hal waa kugu raacsanahay, macnaha by default ay iskaga dhacday maadaama Muqdisho ay magaalo ka weyn ahayd ama ka population
Laakiin intaadan dhamayn, mid kale, marka aad fiirisid xildhibaano, senataro oo reer Somaliland ah ayaa mataqaanaa ka mid ah dowladda federaaliga. Maxay marka ayadu Somaliland laftirkeed Ay dad kale oo Soomaali ah ay u siin weysay, mataqaana, haddii ay Soomaalinimadu ay aaminsan tahay xukunkeeda ay wax ka siin weysay?
Calanka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Dowladda federaalka iyadaa isku haysa soomaalinimada oo dhan, mas-uuliyaddeeda iyadaa saaran tahay. Soomaali Galbeed Xamaray fiirsanaysaa, Soomaali NFD Xamaray fiirsanaysaa. Yacni qolada keliya maanta raadinaysa in Soomaaliya laisku hayo waa dowladda federaalka Xamar taalla. Markay maqlaysaa? Marka yacni lama dhihi karo caawa haddii ay Baydhabo ay tiraahdo dowlad gaaraan nahay, cid mas-uuliyad saaraysa ma laha. Yani waa meel gaara. Beledweyne hadday tirahdo dowladaan nahay, cid mas-uuliyad saaraysa ma laha. Laakiin Muqdisho ilaa iyo haddana gar baa lagu siiyaa inay weli u taagan tahay soomaalinimadii. Maxaa yeelay Nin baa waxaa laga hayaa kuma rabno, kuma rabno ay taqaanaa.
Aad iyo aad.
Ya yani waa la dhihi karaa Xamar way dhihi kartaa maaragtay ma baxday, anigana waa baxnay. Laakiin ilaa iyo hadda weli waxaa ka socota waxaan raadinaynaa walaaltinimadii, soomaalinimadii, dowladnimadii ayaan raadinaynaa. Waana ku saxan yihiin, waana lagu abaalmarinayaa. Laakiin dhamaystiray u baahan tahay, in la dhamaystira loo baahan yahay oo ay u muujiso Soomaali weyn meel kasta ay joogto inay dowladooda tahay, baasaboorka Soomaaliga inuu baasaboorkooda yahay, yani dowladdu inay dowladooda tahay.
Aad iyo aad.
Iyadaana ku matasha dibadda oo dhan, iyadaa ku matasha. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu tago Washington, waxa u imaanaya Soomaali weyn. Hadduu Ethiopia degan yahay, hadduu Kenya degan yahay, hadduu Somaliland degan yahay, hadduu Koonfur degan yahay, waa madaxweynahooda.
Aad baad umahadsantihiin. Waxbaan ku daray.
Ma waa ku raacsanahay.
Waa gartay.